Laga joojiyo. Waxaad arkaysaa qofkii maalintii oo dhan waxaan macno lahayn oo cunayaa, wax khafiif ayuu cunayaa, mishaari uu cunayaa, mas wax oo maaragtay oo caloosha oo maaragtay oo aan dhaqaajin karin ayuu cunayaa. Marka sixirkii waxaa la rabaa inuu badbaado. Calooshan waa inay adkaataa mar waliba, leanna qofka hadduusan cunto cunaynin oo saxaroonaynin, calooshu way adkaanaysaa. Marka sixirka saas ayaa lagu badbaadiyay. Dadka badanaa caloosha sixirka ugu jiro saas ayay appetite-kooda maaragtay uu xun yahay, wax ma cunaan. Dadka isha ku jirtana waa sidaas oo kale. Dadka isha ku jirtana waa sidaas oo kale, cuntada ma cunaan, lianna isha nafteeda saxarada ayay soo raaci kartaa, saxarada ayay soo raaci kartaa. Marka waxaa la rabaa qofka inuu sidaas ahaado oo waxba uusan cunin, calooshiisa ay adkaato. Waana la socotiin qofka aan musqul galaynin.